Ku sugannay magaalada Beledweyne ee magaala madaxda gobolka Hiiraan. Booqasho kastoo lagu yimaado magaaladan Beledweyne waxaa waajiba sharafna in lala kulmo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsantay inaad naqaabishay.
Qofku hadduu marti yahay waa waajib cidda mas-uulka ka ah inay qaabisho. Soomaalidu dhaqan gaarahay leedahay, meel kasta ay joogto waa ka duwan tahay dadyowga kale. Annagu Soomaali haddaan nahay waxaan leenahay dhaqan gaara. Cid kastoo martiya oo timaado meeshii oo duub joogo waa inuu soo dhoweeyo qofkaas socotada ah, waa wax waajiba.
Ugaas Xasan mar kale aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sida sawirkan ka muuqata, dad fara badanna ay ka warhayaan, ugaasku waxa uu ka soo jeedaa saldanad aad iyo aad u fac weyn. Wuxuu ku abtirsadaa 19 ugaas oo isaga ka horreeyey. Ugaas Xasanna waxa uu noqonayaa ugaaskii 20aad ee deegaankan. Ugaas Xasanow, 19 ugaas baa kaa horreeyey. Taariikh intee leg bay saldanaddu dib ugu noqonaysaa?
Taariikhdu inkastoonan haynin saxa, laakiin waa ilaa 600oo sano, 700oo sano waa. Hadda maxaa soo baxay? Waa waxaa soo baxay in duubku uu noqday bililiqo. Yaa waxaad arkaysaa hal jifo, ma aha magac guud, laakiin jifo afar duub, saddex duubaan leenahay kule. Waxaa isweydiin u baahan marka, war ninka 20 fac duub soo hayay iyo nin USA la socday bay isla jaan qaadi karaan? Soomaaliyaa la weydiinayaa.
Ugaas Xasanow, muddo intee leg baad imika xilka haysay adigu?
Waxaan hayaa 2 sano iyo maalmo.
Awel waxaad ahayd nin shaqaalaha dawladda ka tirsan oo iska shaqaysta oo sarkaal ahaa. Marka xilkanaad qabatay iyo noloshaadii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waa kala duwan yihiinoo xilkan aan qabtay waa ka culus yahay kii hore. Kii hore shaqaalo dawladeedan ahay, marba meel baa lai bedelayey, waa shaqaynayay. Tii hore iyo tan tanaa culus, sababta oo ah mas-uuliyaddu waa ballaaratay hadda. Laakiin hore mid yaroo kooban oo shaqaalanimo ku eg bay ahayd, laakiin hadda shaqaalanimadii ma jirto. Haddii lagu yidhi duub baa tahay, way ballaaratay. Waxay saamaynaysaa Soomaali oo dhan, waxay saamaynaysaa bini aadan oo dhan, cid kasta, caddaan, madow, gaduud, cid kasta oo meeshaad joogto kuugu timaado waxay mudan tahay waa inaad marsiisaa bini aadannimada. Laakiin adigu reer hebelaa tahay iyo adigu waxaad tahay caddaan iyo adigu waxaad tahay madow iyo ma laha. Cid kasta oo degaankaada kuugu timaado waxay mudan tahay oo waajiba waa inaad marsiiso.
Beelaha kale Soomaalida, sida aad adiguba sheegtay, Ugaas Xasanow, baryahan dambe waxaa aad iyo aad u batay in hogaamiyaashii dhaqanku ay ciidda ka bateenoo reeraha qaar ay yeeshaan afar iyo shan iyo lix iyo ka badan. Adiga beeshaada taasi ma dhicin miya?
Maya, ma jirto. Annagu ka jira Austraaliya iyo ka jira Maraykan iyo kan jooga Yurub iyo kan jooga dalka gudihiisa, annagu taynu waa hal, laba xataa ma aha. Dadaa jira laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo way jiraan. Waxaad arkaysaa hal jifo, xataa magaca guud ka imow, hoos jifada abtirsiinada meeshay ku dhammaato oo kule afar duubaan leenahay. Say u suurtoobi waayo? Maya, annaga maya, annaga waa hal. Halkaasoo dow dhinto cid kalaa loo duubayaa, ciddaasaa hoggaaminaysa.
Ugaas Xasanow, waxaan ka warhayaa inaad aad ula socoto dee taariikhda saldanadda. Sidii waayadii hore ay ahayd iyo iminka maxaa ugu weyna iska beddelay baad odhan layd?
Sadanadu waa nooceehay. Sadanadu waxaa waaye waa isbeddeshay, beleliqadiyaa badatay. Sadano ma la beleliqaystaa? Sadano inay ummaddu ku doorato iyo inaad xoog ku qabsato labada mid waa yah. Laakiin sadano la qaybinaayo oo laleeyahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo jifada abtarsinada meeshay ku dhammaato sadano maaha, looma baahna.
Because dhibaatada la kordhiyey ma ogiye, waxba leysuma soo aruurin. Dadkuna wuxuu u baahan yahay in laysu soo aruuriyo oo laysu keeno oo aan la kala firdhin. Laakiin haddii sandarada la ballaariyo, dadku waa kala tegaya. Marka halkaas waxaa ka imaan kara dhibaatooyin.
Ugaas, inkastoo Soomaalidu guud ahaanba dhaqanka ay ka siman tahay, haddana waxaa jira waxyaabo ay deegaamadu ku kala duwan yihiin. Idinka saldanadiinna waxyaabo u gaaro xagga xeerka, tusaale ahaan, ma jiraan?
Maya, Soomaali waa Soomaali, meel kasta ha joogto, Soomaali waa Soomaali. Dhaqanku waa isku hal, ma kala duwan. Dabeecooyin yaryaroo laga yaabo lagu kala duwan yahay inay jiraan, laakiin guud ahaan marka la yidhaha Soomaali, Soomaali dhaqankeedu waa hal.
Markaa markay beelaha wax kala gaadhaan, tusaale ahaan, yaa furdaamiya?
Intan hadda anigu joogay, wixii karaankaya waan qabtay, wixii dhex maray dadkana waa furdaamiyaa. Odayaal, culummo, dad badan oo akhyaaraha jooga meel walba. Dadkaas intii wax qaban kartaa la kaashadaa, wixii aan qaban karnana waa qabanaa. Ilaa hadda wax aanan ku feelgarownayna ma jiraan. Ilaa hadda intaan joogay labadaas sano wax badanna waa qabanay, wax badanoo aanan qabanna way jiraan oo bendinoo ah oo weli u baahan in la xalliyo.
Ugaas, haddii lagu weydiiyo baahida ugu weyn ee maanta magaalada Beledweyne ama guud ahaanba gobolka Hiiraan ka jirta, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahay biyo la'aan. Dad badanaa laga yaabaa inay garan waayaan marka aan leeyahay biyo la'aan macnaheedu. Shuban biyoodkii kal hore, sanadkii hore, beledkan waxaa ku dhintay 180 qof ayaa shuban biyood u dhintay. Webigu waa guran yahay, biyihii nadiif ma aha. Dadkii hadday cabbaan, yah, shubanaa imaanayo. Shubankii daawo uma hayso, biyo nadiifa ma hayso. War annaga waxa noogu daran, horeyna waan u sheegay, haddana waa sheegayaa, bal wax kaleba yeelkooda, waxaanu leenahay biyo waa in naloo qodaa ceelal. Kal hore Xamaraan tegey, 3 bilood baan joogay. Dawladda waxaan weydiiyey in aanu helno biyo iyo ceel. 3 bilood markaan fadhiyey, dee waa iskaga soo teg, waa iska soo noqday anoon waxba sidin. Ilaa hadda biyihiina waa noo taagan yihiin. Marka
Ugaas, ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, meeshay doonaanba ha joogaane, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahay qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyadaa saaran, meel kasta ha joogo, dibad ha joogo, dalka ha joogo, qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyaddaasu maxay tahay? Waxay tahay magaca naga dhexeeya. Qofka Soomaaliga oo Austraaliya la yidhi waa u dambaysaa adduunyada. Qofka Soomaaliga Austraaliya ku nool oo Soomaaliga hadduu ceeb sameeyo, Soomaali waayaa la leeyahay, laakiin la dhihi maayo waa hebel. Marka cid kastoo Soomaaliya waa inay ku tala gasho ama ay ilaaliso magaca Soomaalida, sababta oo ah waxaa naga dhexeeya waa magac. Cid kasta ha ogaato, qof yar, qof weyn. Qofku mas'uuliyad markuu qabto, saddex qodob baa imaanaya. Waxaa la yidhahdaa: war hebelow, farxadiyay wax kaa hadlay, fudeednayo wax kaa hadlay, xasidnimanayo wax kaa hadlay. Qof kastoo Soomaaliya oo mas'uuliyad sheeganayo, saddexdaa qodobaa hor taalo. Saddexdaa qodob ninkii ka gudbaa nasiib.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Sharaf bay ii tahay inaynu ku kulanno magaalada Beledweyne.